Marka waxaan su-aashaas u weydiiyey waxay tahay, waxay astaan u tahay xataa dagaalkii sanadkuu bilowday inaanan heshiis ku ahayn, iska baddaa dagaalkii. Waxaa su-aashaas ka sii adag mid la yidhaahdo: yaa dagaalkaas, sababta dagaalkaas oo u dhacay maxay tahay? Hadda daa maanta isweydiino, maybe 30 qof aan laga yaabaa inaan inta ku fadhino, 35 qof, 35 aragti aan horta ka leena dagaalka sababta uu bilowday. Qof walbana xagashiisuu ka arkaa dagaalka sababta uu bilowday. Qofaa wuxuu ku leeyahay dagaalkan iyo niman jabhadaha, dowlad fiican oo aan noo dhisnayn, waddanka waa noo dhisnay, niman jabhadaha wareersan imaaday, dowladdeennay naga rideen. Waa one narrative, khalad iyo sax waa laga doodi karaa. Hargeysa haddaa tagta, dadka jooga haddaa dhahdo dagaalka 91-dii u bilowday, wax dagaalka markaas dagaalaa diyaar u tahay markaas saas tiraahda, sababtoo that's not sida looga arkay Hargeysa. Ya haddaad tagto Puntland oo aad tirahdo dagaal 91-kii u bilowday, uma bilaaban, ka hor u bilowday, dadow 78 ku bilowday iyo wax lamid ah. Meeshaan uga socda waxay tahay marka, kow horta dagaalka sababta iyo colaadda ay u dhacday iyo waqtiga uu bilowday ayaanan xataa heshiis ka ahayn. Marka dagaalkii markuu dhacay, kii qaraxi aan iraahdo, dagaal yaan qaraxi markuu dhacay 91-kii ugu dambeysay, moogtahay, markuu dhacay dagaal markuu dhaco saddex siyaabooduu u dhammaadaa adduunka. Dadka culimmada ka shaqeysa conflict resolutionka saasay qoreen. Waxay yidhahdeen: kow, in la kala adkaado; labo, in laga heshiiyo wixii dhacay oo dadka dirira intay isku yimaadaan ay si dhab ah uga heshiiyaan wixii dhacay; saddexna waa in la ismari waayo. Ya ma qiyaasi kartaan annaga dagaalkeena halkuu ku dhammaaday? Waa la ismari waayo. Allah yaftax caleyk. Halkaasaan rabaa marka inaan dooda ka ambaqaado. Dagaal markuu ku dhammaado marka in la ismari waayo, wuxuu u baahan yahay marka in reverse engineering lagu sameeyo, oo haddii saddexdaas farood ay tan koowaadna ahayd in la kala adkaado, tan labaadna ahayd in laga heshiiyo, tanna ay tahay ismariwaa, oo tan aan taagannahay, waxaan u baahannahay inaan horta halkan dhexe soo gaarno oo la yidhaahdo inaan ka heshiino wixii dhacay. Ya markaan ka heshiino wixii dhacay oo aan dhab uga heshiino ayaan waxaan u gudbi karnaa midda koowaad oo ah in ay nidaamku adkaado, in sharcigu adkaado. Qof inuu adkaado kama hadlayo, dowlad inay adkaato kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa inuu sharcigu adkaado. Reer galbeedku meelaha ay soo gaareen tusaale ahaan taasaa ka mid ah. Waa soo mareen meelaha aan soo marnay, laakiin ultimately rule of lawgii ama sarreynta sharcigii adkaatay, soo ma? Anu marka doodeydu waxay tahay caqabadda koowaad oo ku hortaagan in dalkan xasilooni dhammaystiran uu helo waxay tahay dagaalkiia wuxuu ku dhammaaday ismariwaa. Ilaa hadda waxaan si dhaba uga heshiin la'nahay dagaalkii, sababta u bilowday, sababta uu ismariwaa u dhacay, iyo labadaas waxaaba ka muhiimsan isaga xataa in laga heshiiyo. Marka markaa maqashaan shir dib u heshiisiin aan xagga lagu qabtay oo mid kalaa la qabtay oo ilaa 14 la tiriya markii laga soo bilaabo 91-kii Jabuuti lagu qabtay, waxaa laisku dayaya intaas in wixii si uun looga heshiiyo. Haddaa hadda maqashaan dastuura qabyo ah dhowr iyo toban sano, wuxuu qabyo leeyahay dastuurku waa heshiis bulsho markii lasoo koobo, soo saas maa? Dastuurkaas marka qof walba wuxuu rabaa inuu ka dhex arko negotiated settlement oo ah midda dhexe oo ahayd wixii dhacay in si dhaba looga heshiiyo, oo maaragtay qof walba uu dareemo mar labaad inaysan jirin dowlad ku xadgudbi karta. Ilaan waxay rabtaba ha ahaatee dowladdii noo jirtay oo naga dhexaysaan ku heshii weynay. Marka dooda koowaad waxay tahay, qodobka koowaad su-aashaada wuxuu yahay, ilaa heshiiskaas dhabta ah la gaaro in aanan caqabadan way sii socon doontaa, maalin walbana dib aan u dhigaynaa. Waxaa jira marka processka heshiisku wax sahlan maaha, waad dareemi kartaan. Si dhaba waxaan dhihi karaa wuxuu usoo bilaabday 2000 markii Carta la tegay laga soo bilaabay. Carta markii laga soo noqdo, madaxweyne Cabdiqaasim la doortay, Xamar markuu tegay, dadkii dad ugu dhawaayo waxay dhaheen madaxweyne ma tiid. Maalinta ugu dambeysay waxaan xasuustaa Belidoogle asagoo raba inuu ka duulo oo loo soo diido oo la dhahay niyo meeshaan kama duulaysid, orodka noqo. Ya asagoo titleka madaxweyne haysta, dalka barkiisna lagamaba aqoonsanayn inuu madaxweyne yahay. 19 sana kasoo wareegatay maalintaas. Maanta waxaan maraynaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare qof Soomaaliyeed oo diidan inay madaxweyne yihiin horta ma jiro, laakiin dad aad u badan ka aragti duwan, laakiin layskuma haysto dowladnimadeenna, macnaha doubt kama jiro. Ani waxaan u haystaa marka inay progress weyn tahay, oo mar walba waxaan idhahdaa dhaladaas biyaha ku jiraan haddii adi lagu weydiiyo waxaa laga yaabaa inaad dhahdo dhaladaan ahaa baray ka maran tahay.
Ninkaan walaalkii kugu xigan inuu yidhaahdo baray ka buuxdaa. Labadiinana hadda nin been sheega kuma jiro, laakiin qof walba xagaluu ka fiiriyey. Qofkii yidhi baray ka marantaana wuxuu negative-ku ka fiiriyey, qofkii yidhina anugu marka waxaan u haystaa dowladnimadeenna wax weynaa kasoo qabsoomay. Hal tusaale hadda isticmaal, laakiin tusaalayaashu intaas waa ka badan yihiin. Laakiin meelaha ay khatarta ka tahay waxa waaye oo aan isleeyahay heshiiskan haddaan loo sabrin uu khatar ka keeni karo, waxay tahay mararka qaarkood waxaan dareemaa in la rabo in loo boodo guushi oo ahayd saddexdii astaamood oo aan ku bilaabay, in mararka qaarkood qof rabo inuu u boodo inuu dadka kale oo dhan ka adkaado. Adkaashadii aan ku bilaabnay mogta dagaalka in la kala adkaado, in laga heshiiyo iyo in laismari waayo. Waa laismari waayo, waa isku waafaqsanna. Tallaabadii ku xigta waxay ahayd mal horta inaan meesha dhexe soo gaarno, aan ka heshiino wixii dhacay. Mararka qaarkood waxaa dhacda marka isku day ah inay dowlad ama shaksi uu yimaado uu hankiisa siyaasadeed tusiyo inuu ka adkaan karo dadka ka dhan hal mar. Waa dhacday in the last 19 years hadda aan sheegaynay dhacday. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf aa la doortay, waa laga hor yimid, 30,000 oo Ethiopian uu soo watay. Wuxuu is yiri, "Maybe you can crush the whole thing." Ya processka waa dedejin kartaa, waana approach khalad iyo sax miday tahay waa laga doodi karaa. Waa shaqayn weyday. Hadda waxaa ii muuqda astaamihii mid u dhow ya oo dowladda hadda jirta ay is leedahay processka ama soo gaabisiin oo aa u baahantihiin dadka inaa hal mar kasoo adkaatiin. Waxaan rabaa meeshaas inaan wax yar dul istaagoon aan idhaahdo kow, mararka qaarkood dee dowladuhu always waxay ku gambadaan waxa la yidhahdo waxaas waa sharci. Ya dowladda sharci waaye, marka dowladdu waa inay saan samaysaa. Dowladdu waa sa horta sharcigu bulsho heshiinaysaa excuse uma noqon karo Sweden oo kale, laakiin sharcigu waa sax, waa sharcigu waa inuu sarreeyaa, ilaan meelay soo gaartay sharciga laysku halayn karo, hay'adihin laysku halayn karo. Laakiin ma ogtiin Naaziga inuu sharci ahaa, addoonsigii oo dad madow inta laga soo afduubto Africa, Maraykan iyo Brazil la geynayo iyo qaybo Yurub ka mid ah sharcigu ahaa, gumaysigii lagu hayay Africa oo Europeanka inta nagu soo duuleen qabsadeen, kulligood waxaas oo dhan all was done under the legal guise. So excuse ani uma arko dowladda sharciga iyo waxaasaa sharciga saas ayay ku banaysanaysaa bulsho u baahan inay heshiiso kuma noqon karto. Marka waxaan doodayda koowaad waxaa caqabada koowaad waa heshiis la'aan. Khatarta la socotana waxay tahay haddii laisku dayo marka in inta processka laga boodo oo la yidhaahdo dowladda ha adkaato hal mar, uma boodi karno meeshaas. Cid adkaan kartana meeshaa ma jirto. By the way, maybe inay ficnaan lahayd Ethiopia bilay naga dambeysay 91-kii, Melesaa dadka dhan ka adkaaday, eedaba u yeelay, meeluu saaray, xumaan iyo wanaag waxay u ahayd waa haystaan. Ruwanda 4 sana naga dambeysay, Kagame dadka dhan uu ka adkaaday, waa soo dardaray, wixiisana asaa haystay. Ugandana 4 sana naga horreysay, 1986 uu qabsaday odayga hadda joogo Museveni ah, dadkiina uu ka adkaaday. Annaga marka lama kala adkaan ko. Now issuega kala adkaashada dagaalada, annaga ma nihin wadankii ugu horreeyay dabcan oo inta la kala adkaan waaye, laismari waaye, kabacdina processkan la qaaday ah aan ka heshiino wixii dhacay, kadibna aan u gudubno in sharcigu adkaado. Switzerland aan tusaale usoo qaadana. So one of the most stable countries adduunka hadda maaha. Waa la darasaa u ogtihiin Switzerland qayb Faransiis iyo qayb Jarmale iyo qayb Talyaani ah wada degan. Maalin dhaweedaan tegay marka laba canton oo isku dhegan oo midna uu Jarmal yahay, midna uu Faransiis yahay, ayaa oo sidii Gaalkacyo, literally waa Gaalkacyo kale labadeeda qaybood, ayaa midna Napoleon Bonaparte waxaa loo arkaa inuu yahay hero, nin aad u wanaagsan oo usoo gurmaday dadkaas. Midna waxay u arkaa inuu yahay the biggest criminal oo soo maray taariikhda Switzerland. Labada cantonna iskuulladay ku dhigaan saas. Waxaa iga daran iskuulka primary schoolka haddaa kan degan tahay, Bonaparte Napoleon inuu ahaa nin tuug tuug dhalaha oo dadka soo laayay ayaa lagu dhigayaa. Haddaa carruurtaada soo rarto kan usoo gurtana, opposite-ka ku qoran. Switzerland marka sababtay federaal u tahay partially qayb weyn waxaa ka ah inta laismari waayo oo saasoo kale qabaa'il iyo dad kala duwan isdagaaleynaya. Markii dambe waxay dhaheen dagaalka waqtiga u dhacay iyo sababta u dhacay kama heshiin karno iyo na outcomekiisa, laakiin waxaan ku heshiin karnaa sharci hadda inaan samaysano oo processka intaan ka heshiino uu sharciga noo sarreeyo. Halkaasayna mareen. That's why Switzerland xataa ra-iisul wasaaraha Switzerland weligaa maqli maysid, madaxweynaha ma maqlaysid. Council of Governance waxa la yidhahdo isbebedelaa maalin walba jira. Ya marka aniga waxaan isleeyahay inaan diyaar u nahay Soomaali, inaan u diyaar u noqon karno Gaalkacyo koonfurteedana Jenaraal Caydiid in hero looga arki karo, waqooyigeedana in looga arki karo the worst criminal, Cabdullahi Yuusufna opposite in xagga looga arki karo, in aan ku wada noolaan karno, aqbali karno, inaan meeshaas soo gaari karno xataa. Ilaan haddaan wax kala weyno, ma og tahay taas xataa adcaful iimaanka waa haddaa weysaa rabti Adcafulimaanka waxaa inaan dhahdo, okay, ani waxaa rabta aaminsanaa, waa noocaan raba aaminsanaa, laakiin tii naga dhexaysay aan ka heshiino. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad oo la xiriira maxaa dowladnimadeena hortaagan, waxay wuxuu yahay, anigu waxaan isleeyahay wuxuu yahay qofka Soomaaliga ah kaalintiisii ayaa ka maqan dalkeena, midiisa siyaasadeed iyo midiisa dhaqan. Waxaan rabaa arrintan wax yar inaan sharaxo, xoogaa yar bit philosophical waay. Annaga dhaqankeenna iyo siyaasadeenna, wax qofka Soomaaliga ahay agency, wax Englishka lagu dhaho, qofka Soomaaliga ahay madax bannaani uu ku fakero xataa ma laha. Inteenna badan dhaqan waxaan kusoo korna ah waa naloo fakera, yaa noo fakera. Markaa yareed ani markaan yaraa iyo qof walbo annaga naga mid ah, waxaa lagu yiri reerkaasaa tahay, in hebel hebelaa lagu dhahaa, dadka ugu fiicanaa aa ka dhalatay, maaragtay, waa ugu badannahay, waa ugu fiicannahay, wax kastoo wanaagsan annagaa iskale, hebel annagaa samaynay, waxaas annagaa alifnay. Dadka dariska kula ah oo reeraha kale kasoo jeedana waxaa lagu sheegay inay opposite yihiin kulligeen, yani waa naloo sheegay, adi kaligaa kama wadaya, kulligeen saasaa naloo wada sheegay. Qabiilkaas marka aa ka dhalata, anuu qabiilka problem kuma qabo, laakiin dhaqankiisaan problem ku qabaa, sababtoo ah waxaan dareemayaa increasingly inuu qofka Soomaalinimadii kala wareegay, inuu dadnimadaadii kaala wareegay, Soomaalinimiyaan dhihin, shaksinimadaadii inuu kaala wareegay, oo wuxuu kugu khasbay in aad aragti lagu sheegay oo aanan ku dhisnayn, yani legend English waxa lagu yiraha, sheeko laysu sheegay le aan ka badnayn ayaa lagu khasbay horta inaad difaacid. Waxaa lagu khasbay marka inaad aragtidaas qaadatid oo aadan ka madax bannaan. Way adag tahay qof Soomaaliya oo reerkiisa aragti ka baxsan la imaan kara inuu jiro. Ma dhahayo ma jiro, laakiin aaday u yartahay, ya, sababtoo ah waa very uncomfortable inaad samaysid. Waxaa kaloo lagu qasbay reerkaada xumaan iyo samaan, gar iyo gardaro inaad dhahdid waa saxan yihiin. Ya lagu imaana waxa lagu leeyahay, niyo wallahi saas waaye, niyo maad saan iska yeeshid oo reerkii aad saan wax u yihiin, mogtahay. On the other hand, reerka wax aan culays ahayn oo qofka Soomaaliga ay ku hayaan waa yartaa. Mararka qaarkood maybe inaysan wanaaga ay ku sameeyaan, laakiin most of the time culays ay nagu hayaan, ama qaaraan dheh ama issues kala dheh, mogtahay. Anu marka waxaan is leeyahay qofka Soomaaliga ah, qodobka labaad wuxuu ahay, qofka Soomaaliga ah ayaa gobonnimo kale u baahan yahay, inuu mar kale xoroobo u baahan yahay, inuu ka xoroobo, maaragtay, waxaana u dhashay dadkaana u dhashay dadkaana viewgooda, world viewgoodan qaadana, sababtoo ah narrativekaas narrative lagaa dhaadhacsiiyo waayo maahane wax narrative oo real ah ma aha. Ya dee haddaan wax ka faa'iidna dalalkan aan nimidna oo reer galbeedkaana, waxaan ka faa'iidnay qofku inuu inta aragti siyaasadeed haddaan leedahay, xisbiga galay ama xisbiga shaqaalaha galay ama mid kalaa galay, aragtidaasaa wax ku leedahay, ya, laakiin aragti aa u dhalatay oo la yidhahdo wallahi tanaa u dhashay, wax la yidhahdo inaysan jirin. Marka aniga waxaan is leeyahay arrintaas waxay caqabad u tahay waxa waaye qofka Soomaaliga ahay waxay ka qaaday inuu si madax bannaan uu u fakero, uu ku mashquulo tiro oo tayo lagu mashquulin. Mu fiirsteen dadka Soomaalida ah, yani reeruhu waxay aada ugu mashquulsan yihiin wax tiro la yidhahdo. Anna adduunkan hadda aan joogno maalin maalin ka dambeeya waxaan sii arkownaa tayaa lagu mashquulaya, yani wadan walbana waddankuu ka badan yahay waa kasii tayo yaraanaya. Smaller countries are actually Sweden oo kale iyo Norway iyo waxay noqonayaan dalalka hadda adduunka tayo ahaan laga dambeeyo. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya oo raba inaan kusoo gabagabeeyo waxaa waaye, waxaan is leeyahay runtii waxaan rabnaa dalaan rabnaa inaan dib u dhisno. Dal markaan rabna inaan dib u dhisno, ani waxaan is leeyahay aragti aa dal lagu dhisaa. Anigu kolley waayadii dambe runtii ma arag aragti xoog leh oo cilmi iyo aqoon iyo karti iyo madax bannaani iyo maskax la shiila ku salaysan oo la rabo dal in lagu dhiso. Annaga waxaan rabnaa in aan caadifad keliya aan dal ku dhisno. Waxaan rabnaa qofka Soomaaliga ah ama hogaamiyaha noo ah ama sheikh masaajidka markaa hadda tagto, shiikha Soomaaliga xataa si intellectual ma rabo inuu ula hadlayo, qalbigaadu rabaa janno iyo naar bis inuu kaaga sheekeeyo. Diintuna aniga intaas waa igala waasaxsan tahay. Cabsi iyo rajo keliya, bayn alkhawf warajaa keliya diintu maaha, aad uga ballaaran tahay. Kaaba qabiilkaaga markaa la joogto wuxuu rabaa emotionkaaga inuu u appeal gareeyo, qalbigaadu rabaa inuu la hadlo. Ninka madax kursi u sharaxan wuxuu rabaa qalbigaaga keliya inuu la hadlo. Ani waxaan leeyahay, war goormaan caqliga ka wada hadlaynaa? Reer Mudug waxay yidhahdeen aan isu caqli sheegano. War goormaan caqliga qof uu caqli aan ka hadlaynaa? Goormaan aan isu caqli sheeganaynaa? Goormaan dalkan aragti caqli ku dhisan samaynaynaa? Taasaa ila maqan. Heer dowlad goboleed dheh, heer federaal dheh, yani iima muuqato. Markaan weliba fiiriyo dalalka aan dariska nahay, Meles markuu Etoobiya qabsaday, theories waaweyn uu samaystay. Kuwa horoo jiray oo developmental state wax la yidhahda iyo waxaasna waa dhinacuu ka galay, laakiin kuwo cusub oo waaweyn oo asaga uu samaystay oo asaga ka dhex buuxayana waa jiraan. Qoraallo waaweynna Meles waa leeyahay. Rwanda wax isku tashi la yidhahdaa ka jira oo aada loo yaqaano oo Kagame iyo ay bilaabeen, ma garatay? Yacni dal walba runtii wuxuu leeyahay, maaragtay, idea, aragti lagu dhisay. Annaga gobonnimadii markaan qaadanay, aragti Soomaali weyn la yihahdaa lagu dhisay, aragti la yaqaanay ahayd oo weyn, founding narrative. Waddan walbana waa leeyahay founding narrative, soo maha? Laakiin markay colaad kugu dhacdo, waxaa u baahan tahay yacni aragti kale oo laba kaclayn ah oo waddankii lagu soo laba kacleeyo. Ya tiyaa aniga ila maqan oo aanan u jeedin hadda inay maqan tahay. Maxaa la dhihi jiray, taasna waxay ka imaan kartaa hogaamiye iyo hogaamiyeyaal, hal maahan iyo laba maahan, ee waxaas ku dhisa. Dee adduunka hadda waxaa qabsaday dadkaas qalbiga la hadla. Trump kasoo bilow, Brazil iyo Philippine iyo wadamo kale aada u fara badan adduunka hadda demagogues kuwa la yihahdo ayaa qabsaday. Dadka qalbigooda ay la hadlaan, caatifaday ku abuuraan, caray ku gelinayaan, wax kale ku necbaysiinayaan. Tusaale ahaan, hadda waxyaabaha aan aad ula yaabo waxaa ka mid ah oo simplistic ah oo qofka Soomaaliga madaxdeena ay noo sheegtaa maalin walbo: "Wallahi niyo dal hebel la dhaha nagu soo duulo, dalkaas hebel cadow noo ah." Waraha niyo, qof dal Soomaaliya horta jecel ma jiro. Qof Sweden xataa hadda dal jecel ma leh. Norway oo dad isugu dhow yihiin iyo Finland danahooday ka shaqaystaan, laakiin Sweden dalkan waxay kula joogtaa marka hore ayadaa heshiisay. Ya aniga qof Soomaaliya, Cabdullahi Yuusuf waxaa laga sheegay, Allah yarxamu, 78-dii markii uu SSDF la sameeyey oo Etoobiya uu galaa, waxaa la yidhi ninka ugu horreeyey oo cadowgeena Etoobiya u galaa tahay. Wuxuu yidhi, aa la yidhi, nin kastoo Etoobiya u galay ama meel kale waddanka laga galay, nin Soomaaliya horta kasoo cararay, Ethiopian kama soo cararay, nin Soomaaliya kasoo cararay. Maanta Etoobiya iyo Kenya horta warkeeda aan haynaa. Ya waxaa laleeyahay Axmedoob nin la dhahaa Kenya u galay oo balaayo ka dhacay. Axmedoobe horta nin kaloo Soomaaliya ka cararay oo Kenya uu galay, kaas Soomaaligaana Etoobiya uu ku dhex jiraa asaga naftirkiisa oo uu adeegsanaya. Ani waxaan rabaa discussionka marka emotionkaas in laga soo qaado oo idea lagu dhiso oo la yidhaahdo: "Waraa Etoobiya iyo Kenya horta insa wax naga sameyn, annagaa wax iska sameyna, annagaa isdilna, annagaa islayna, annagaa teenaan u baahanna horta si dhaba inaan uga wada hadalno." Marka anu waxaan isleeyahay saddexdaas qodob, saddex geeska, musiibada saddex geeska ah oo dalkeena ku dhacday, saddexdaasaan u arkaa in aan dib u heshiisiin dhab ah laga gelin oo aan si dhaba laisaga wareysan. Dib u heshiisiintana dee sida toobadoo kale waay. Toobadu, maogtahay, koo waa inaad qirsan tahay inaad dembi Ilaahay ka gashay. Laba waa inaad Ilaahay inta hor fadhiisato aad tiraahdaa: "Ilaahu, dembigii mucayanka ahay oo ah caagii shalay oo aan dukaanka ka soo xaday, Ilaahu iga cafi," si mucayan aan aa u dhahdo. Saddex waa inaad ka qoomamayso. Afarna waa inaadan ku noqon mar laba. Afar saasoo kale waa dib u heshiisiinta. Ma aha mid oo la dhahayo waa iscafiniyo waxaas maaha. There's real issues oo ummaddan ka dhexeeya. Kow horta in laga wada hadlo. Labo, ilma adeeryaalo, hadda waxaan is leeyahay allegiance oo maaragta la yidhaahdo qabiil aan u dhalanay inaan inta siino qaranna ma yeelan karno. Qabiilku issue ma ahan as dhalasho ahaan, laakiin Qur-aanka waxaa ku jirta: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Maalin dhaweyd sheekh waddankaan deganaa Urdun oo Carabta waa naga qabyaalad badan yahay sharaxaya, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu soo hormariyey shucuuban, kabacdi wuxuu ku xijiyey wa qabaa'ila. Ma dhihin uu yidhi "wajacalnaakum qabaa'ila wa shucuuban"? Sababtaa wuxuu yidhi qarankaa ka horeeya. Shucuuban waa qaran, waa nations ayaa qabiilka ka horeeya yidhi. Marka wuxuu yidhi haddaan aanan marka hore qaran noqonin, qabiilka macno ma sameynayo. Annaga marka tiyaan haysata, yacni dual loyaltygaan aan yani u hayno reerkana inaan ka gudbi karno oo aan kartideeda yeelan karno oon ka hor imaan karno. Anuuna ma ogi meel maslaxad qabiil uu leeyahay ay ka hor imaan karto maslaxadda qaranka. There is no such thing. Yeah, they have to be inay is yeeshaan. Waa tan ugu dambaysana waxaana laga rabaa waddanka inaan ideas ku dhisno, aan aragti ku dhisno, aan caadifad ku dhisno. Intaasaan aan kusoo koobaya. Waxay su-aal iyo commentin waa soo dhaweynaya. Mahadsantiin.